Wasiirada, xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka, guddoonka kale ee xubnaha, mas'uuliyiinta heerarkooda kala duwan, soo dhowaada. Sharaf bay noo tahay maanta inaad soo gaartaan deegaankiinnii adinkoo ka yimid xarunta dowladda Jubbaland, magaalada Kismaayo. Waa xaalad adag oo xiliyadan oo kale dadka Ilaahay hoggaanka u dhiibay iyo garashada oo sabinkaa joogo inay isu yimaadaan la rabo, xalliyaan khaladaadyada jiro. Waad ka warranteen dareenkiinna iyo xaaladaha Jubbaland. Jubbaland waa dowladda Soomaaliya, dowladda Federaalka Soomaaliya la yidhaahdaa. Dowladda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahaan jirtay, waa laga beddelay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa loogu bixiyey habdhismeedkeeda weeye, qaab dhismeedka dowliga ah weeye. Waxay ka kooban tahay dowlad dhexe oo waajibaad kooban leh iyo dowlado xubno ka ah oo waajibaad ayagana waajibaadyo kale uu dastuurka siinayo. Dowladda dhexe waxay noo qaabilsan tahay siyaasadda dibadda, lacagta, baasaboorka iyo jinsiyadda iyo gaashaandhigga, oo macnihiisu uu yahay xaduudaha aan leenahay iyo caalamka iyo dal ahaan inay noo difaacaan. Afar tiir ugu waaweyn oo leedahay waajibaadkaas kaaga hosooyey. Annagana dowladaha xubnaha ka ah waajibaadyadeenna waa fara badan yihiin. Waa ismaamul, waa inaan dowladihii hoose iyo golayaasha deegaanka hergelinno oon dhaadhicinno awooddii adeeggii bulshada ayaa noolaga fadhiyaa. Marka dowladdaa dhexe oo midnimada dalka u taagan, wakiil waxaa u ah oo accountable u ah dowladda stateka ayaa u ah. Marka qaar baa waxay leeyihiin dowladda ha la raaco. Haddii dowladda ha la raaco, dowladda waa dowladdii ha la raaco. Yaa diiday dowladdii? Annagoo dhan ba dowladdii baama nahayba, boodhigii habdhismeedkii dowladdii Soomaaliya ayaan ka mid nahay. Marka mid baa wuxuu leeyahay labadayda gacanood midda midigtana ha la raaco, tii bidaxdane ha la diido, oo aan inkira jiritaankeeda iyo inay Ilaahay i siiyey oo habkii aan qofka biniaadamku u dhisan yahay markaa fiirisid. Ishayda mid ha la qaato oo ha la qiro inay il tahay, midda kale inayna jirin ha la sheego. Wax maaragtay caqli aad u hooseeya baa socdo oo laga hadlayaa. Siduu wasiirka sheegay, stateka Jubbaland ama dowladda Jubbaland 51 ayaa u matasha golayaasha dowladda heer federaal, marka laga reebo fulinta. Fulinta haddee waa wax dadko dalkoo dhan u dhexeeya weeye, laakiin deegaan doorasho marka la yidhaahdo waxaan leenahay 43 xildhibaan oo golaha shacabka ah iyo 8 senatar oo stateka madasha. Shan xubnood oo ka mid ah ayaa hadda halkan yaa socoto. Markii xilliga annaga uu dastuurkana siinayey uu dhammaaday, dowladda dhexena ay fikir soo joodisay oo in xeerarkii dalku degsanaa aan la ixtiraamin, dastuurkii federaalka ahaa iyo kii isteedyadaba ay go'aamiyeen, annagana aanu ka biidiidnay. Annaga wadatashi baan ugu yeernay qoladan hadda saaxiibadoo Garbahaarey joogta. Dadkan wadatashiga ugu yeernay bay ahaynoo Kismaayo inay yimaadaan oo la tashado in war xaaladdan see idan la tahay. Baarlamaanka aqlabiyad buu ku shaqeeyaa, intooda ugu badneed waa noo yimaadeen, waana nagu waafaqeen inay xaq tahay inuu dowladdii ay doorashada dadbaneed qabato oo doorashadii qof iyo cod hadday suurtagal ahayn waqti aan laga gaari karin. Marka firaaq dastuuri intuu imaan lahaa, go ahead, waa idinku waafaqsannahay bay yidhahdeen. Ayagaana wakiil nooga ahaa majoritigooda. Dhowrka xubnood markaaba nooma imaanin hadda Garbahaarey joogto. Haddaad tala hayso, markii taladaan ugu yeernay oo niri warkaaliya isu kaya keena, waxa maaragtay aan ka tashanno oon wada leenahay jirta, maxaa noogu imaan weyseen? Haddaa fikirkaanu qabnay mid ka beddelan hayseen, maxaad noogu keeni weydeen? Marka waxaa weeyaan waa wax maaragtay caqliga bani aadamka uusan ogolaan karin in aragti qofeed lagu shaqeeyo oo xeerarka dalka la laabo.
Adduunyada inqilaab waa ka dhacaa. Dowlado jira oo baarlamaan leh oo dastuur leh oo cadaaladda leh iyo hay'addii garsoorka oo fulinta leh way inqilaabaan ciidamada oo way laalaan hay'adahaas oo dhan, way dhacdaa. Marka ma inqilaab baa? Marka ma waxaa la inqilaabayaa nidaamkii federaalka ahaa oo xeerarkii baa la laabayaa? Marka inqilaabku marka waa fashilmaa ama waa guulaystaa ama waa la iska difaacaayoo dadkii baa difaac waxa lahaa baa iska difaaca. Annaga maanta Jubbaland wax lagu wada inqilaab weeye, statekan, dowladdan Jubbaland, kuwa kalena waa la mid oo xubnaha ka ah federaalka, iyagana oo inqilaabkaasi ku jiraan. Marka inqilaabka in la iska difaaco yaa la rabaa. Turkiga waad ogtihiin, madaxweyne Tayyip Erdogan waa la inqilaabay. Yaa difaacay? Shacabkii baa difaacay. Waxay dhahen waxaan annaga ku heshiinay ma baabi'in kartaan, ciidamo raalli ahaada. Wixii annagaanu ku heshiinay oo xeerka annaga Turkiga iyo dastuurka iyagii iyo dowladdiyadii aan doorannay ma inqilaabi kartaan bay yidhahdeen oo meesha kama saari kartaan. Marka reer Jubbaland inqilaabka waa inay iska difaacaan. Wax laga hadlay waa inqilaab weeye, wax caqliga gelaya maaha. Waxaa la rabaa statekan la dhisay oo dhowr iyo toban jirsaday oo golayaasha sharci dejinta leh oo golihii maaragtay xeer dejinta leh oo baarlamaanka uu jiro oo baarlamaankii saddexaad maanta la doortay oo golihii adeegga garsoorka leh oo fulinta leh in la inqilaabaa la rabaa oo la baabi'iyo gebigiisa meesha laga saaro. Kuwa hore xiriirkii u goostoo yidhi markii wixii ummadda ku heshiisay na lagama talagelinin, sharcigana ma oggolo, kalsoonidaana kala noqonin yidhi oo bannaanka taagan. Kuwa kale naftooda ahoo maaragtay ayagana waa inqilaaban yihiin haddii ayagana ma oga. Maxaa yeelay mar haddii la yidhi xeerkaadii sharcigaadii iska laal oo madaxweynihii la siiyey 4 sano ummaddaas ay dooratay oo baarlamaanka ay kalsoonida siiyeen oo Koonfur Galbeed oo deriska nala ah, maalin dhaweet waxaa loo dabaaldegaya sanad guuridiisii lixaad. Soo inqilaab maaha? Sii joog baa laleeya, weliba xeerkaasna iska dhaaf, waa la laalay. Marka inqilaabkaas cidna ma yeelayso, waana idinka fashilmay. Marka qolada maaragtay hoggaanka Villa Soomaaliya waxaan dhihi lahaa waa isku daydeen, inqilaabka waa fashilmay, gadaal ugu baxa. Intaan ka badan haddaad ku sii socotaan waxaad ka faa'iidaysaan waa Soomaaliya oo lunto weeye gebigeedaba. Dib u dhiskii geedi socodka Soomaaliya oo meesha ka baxa idan eersato oo la yidhaahdo waagii waxaa dhacday in maaragtay Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdii loo dhiibay buu burburiyey waa imaanayso.
Ciidamadii la dhahay Gorgor waaye iyo Shabeel waaye iyo Libaaxa waaye iyo derbiyada ka buudaan iyo inuu maamul goboleed ka mida deegaankaaga u eryado ciidankiisa waxay ku soo dowladda dhexe waxay, laakiin waxaa noo imaaday Xasan oo Xasankii hore ka fiican yahay. Xasankii horaa fiican, Xasankan iyo Xasankii hore.
Arrintan Raskamboni aad soo hadal qaaday, haddii wax yar aad dul istaagtid, see u aragtaa sida wax u dhaceen?
Wallahi horta Maxamedow, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay mid ogaadaan. Madaxweynahan iyo madaxweynihii ka horreeyey, madaxweynayaasheen dhan laba ciladoo waaweyn haysato. Cilada hadda Xasan Sheekh ka muuqato oon lagu difaaci karin waxaa waa la taliyaal fiican ma haysto. Qofka kula taliya Xasan Sheekh inuu intuu ciidan wado Raaskaamboni geeyo, dhinacaasna Axmedow ka jira, dhexdana Shabaab fadhiyo, geesahan laga fadhiyo, xuduudda Kenyana u dhow, qofkii kula taliyey qof macnaha laba mid waayo: qof rabay Xasan inuu godkaas ku dhaco iyo qof aan waxba ka fahamsanin wuxuu ku talinaya waay. Ama madaxweynaha tala qaadanayn oo waxba dhegeysanaynin, keligiis marshal loo wadan ku dhaqmaa, wuxuu raba iska sameeya oo meesha militariga ka jiro, dowlad rayida kama jirto. Labadaas waay. Raaskamboni maxaa ka dhacay? Laba fadeexaa ka dhacday. Kow, ciidanka Soomaaliyeed morally waa la niijibiyey, maskaxiyan, qalbi ahaana loo niijibiyey. Labo, dowladihii cadowga ama deriska ahaana waxaa la tusay awoodda aan leenahay inay awood naf la aysan ahayn. Ciidamadii la dhahay Gorgor waaye iyo Shabeel waaye iyo Libaaxa waaye iyo derbiyada ka buudaan iyo inuu maamul goboleed ka mida deegaankaaga u eryado ciidankiisa waxay ku soo dowladda dhexe waxay firi ama hala gaada hala dhaho ama hala dhaho waa la soo keliyey ama meel qaldanay joogeen hala dhaho.
Adaa watee wasaaradda amniga oo Soo saartay waxay sheegeen inay diideen inay isku dhacaan labada ciidan ee Soomaaliga, sidaan ay ciidanka ugu amreen inay meesha ka baxaan.
Waxaas sheeko waay. Adiga fiiri, qof haddaa la dagaasho Aa dhahdo waa isdagaalayna, aa dhahdo qofkaas ma dhehaysid waa u hanjabay ama ma iska tegey meesha, waa u tegey. Qof haddaa usoo degatid gaariga, intaa kasoo degatid aa dhahdo inaan ku feeraa rabaa, inaan feer u diyaar garood waa ma sii jeesan kartid. Haddaad sii jeesatid waxay kugu dhacdaa isku dhigay. Ciidanaa soo waday, waxaa u waday ciidankaas nabad sugid ma ahayn, AMISOM ciidankaas kama socon, ciidan federaala waxaa geysay deegaan maamul goboleed uu ku xisaabtama. Deegaanka haddaa geysa, waxaa u geysay khilaaf adiga maamul goboleedka idinka dhexeeyey. Waxaa loo turjintay dagaal inuu meeshaas ka dhici doono. Maamul goboleedkii Axmed Madoobe wuxuu sheegay waqti deadline uu qabtay.
2 isbuuc.
2 isbuuc uu qabtay. Maalinta u dambeysay ee sii dhammaanaysay ee dhammaatay maahane weela weerara meesha. Ciidankaas meesha faataxa may u tageen? Uma tegin, dagaalay u tageen.
Laakiin waxay sheegeen inay kala wareegeen Kenya oo ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga xilligaas oo waqtigooda dhammaaday in lagala wareego Raaskamboni xuduudda. Ma waxaa diideysaa in ciidamada Soomaaliya la geeyo xuduudda Raaskamboni?
Maxay kula wareegeen? Maxay la wareegeen?
Ciidamada Kenya oo ka baxaysay.
Hay, ammaan may sugi kareen? Niman Axmed Madoobe oo maamul goboleeda dhaqaalihiisa aan ognahay ee bursadeen, Shabaab ma iska celin karin? Mogta waa inaa strategically, Maxamed, waxaa la rabaa, fiiri, qofka madaxweynaha inuu naga aqoon badan yahay ama nagama aqoon yaro, da ahaan inuu naga wen yahay ogna, laba jeer inuu madaxweyne noqdaa ogna, siyaasadda inuu waqti badan ku jiraa ogna, caqli kuma yaro. Madaxweynaha ma wuxuu fahmi waayey ciidamadan saanad ku filan ma helayaan, hub ku filan ma helayaan, gargaar ma helayaan, hadday dhaawacmaan isbitaal ma helayaan? Axmedoba iska dhaaf, Shabaab hadday soo weeraraan ciidamadaas day aadi lahayn.
Waxaa la socotaa in madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore dalka, uu xataa isku dayay iyo Xasan in Axmed meesha laga bixiyo, labadoodana ay ku guuldareysteen. Kadib wadahadal u yimid Axmed, isla markay baarlamaankiisa uu doortay madaxweyne u doortay, wuxuu sheegay inuu wadahadal diyaar u yahay. Ma kula ahayd in wadahadalka la qaato?
Fiiri, mushkilad jirtaa waxay tahay nimankan Soomaaliya madaxda ka noqdo wixii hore waxba kama bartaan. Xasan Sheekh in la doorto dad badanaa ku farxay, Farmaajo inuu baxo, Xasan imaado. Waxaa la isleeyahay Xasan banaankuu joogaa, 4 sano madaxweyne ahaa ilaa 5 sano, 5 sano ilaa 4 sanana kor banaankuu ka fiirsanayay. Labadaas khibradood, intii hore wixii ka qaldamay iyo intii banaanka uu joogay, ninkii joogay wixii ka qaldamay isku darsanaa, isbedel weyn uu keenaa lislahaa. Laakiin waxaa noo imaaday Xasan oo Xasankii hore ka fiican yahay. Xasankii horaa fiican, Xasankan iyo Xasankii hore sida uu dhaqmaa, stepska uu qaado dhan markaa fiirist, wixii Axmedoobe, wixii uu Farmaajo ku dhaliilayay uu maanta isaga samaynaya. Every step.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah in Axmedoobe lala macaamilo ama meesha laga saaro. Labadaba ma samayn. Shalay madaxda waxaa lagu haystay Farmaajo inaan caleemasaarka Axmedoobe la aadin. Axmedoobe waa diidaya. Hadda isagaa dadku wuxuu u ogoleen inay maaragtay Axmedoobe uu sharxo oo inay caleemasaarkii samaysto uu u diidaya. Waa nafs, maxay isdhantaa? Markii uu imaaday Xasan fursadu haystay, fursaddii ma isticmaalin, kama faa'iidaysan.
Fursaddaas maxay ahayd?
Wuxuu haystay Axmedow waqtigiis dhammaaday inuu jaanis iyo waqti loogu dara ma ahayn, meeshaas maba oolinba waayo.
Dowladda Soomaaliya ayaa Garbahaarey ku xirtay odayaal dhaqameedyo diiday in xasilooni darro laga abuuro gobolka Gedo. Telefishinka RTN wararka uu ka helayo magaalada Garbahaarey ee caasimadda gobolka Gedo waxa ay sheegayaan in hay'adaha amniga magaalada ay xabsiga dhigeen odayaal dhaqameed ka hadlay magaalada maalinkii shalay, kuwaasi oo ka digay in xasilooni darro laga abuuro gobolka. Xareed Nuur Shareeco iyo Ibraahim Guuleed ayaa ka mid ah nabadoonnada la xiray, kuwaasi oo qayb ka ahaa waxgaradka iska diiday in colaadii Raaskambooni loo soo weeciyo gobolka Gedo. Sida xogta ay helayso RTN ay sheegayso, odayaashan oo fadhiya meel ka mid ah magaalada waxaa u yimid laba cabdibile oo ay saarnaayeen ciidamo fara badan, kuwaasi oo nabadoonnada u dhaadhiciyay saldhigga magaalada. Ka hor intaana la soo xirin odayaashan, waxaa jirtay digniino laga bixinaya natiijada ka dhalan karta haddii wakhtigan oo gobolka xasradi ay ka jirto lasoo xiro odayaashaas. Hase ahaatee markii dambe la isku raacay in gebi ahaanba lasoo xiro odayaasha. Xarigga nabadoonnada ee eersaday keliya inay diidan yihiin colaadda ka dhacda gobolka Gedo ayaa cara fara badan waxa ay ku abuurtay dadka deegaanka, kuwaasi oo dalbaday sii deynta waxgaradka magaalada. Kasakoo xarigga waxgaradka magaalada ee maanta ayaa waxaa muuqanaya in waxyaabihii ay ka digayeen ee ahaa qalqalgelinta amniga ay ka dhaceen degmada Doolow, halkaasi oo dagaal geystay khasaare uu maanta ka dhacay gobolka Gedo. Waxa uu sii galayaa xasaarado xooggan oo asal u ah khilaafka dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee ay kala hogaaminayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Dhanka Beled Xaawo, khasaare ayaa ka soo gaaray ciidanka qaranka. Qarax ayaa ka dhacay halkaasi, waxaa ku geeriyootay laba askari.
Saddex kalena dhaawac ayaa ka soo gaaray, waxaana lagu dabiibayaa goobaha caafimaadka ee magaalada Beled Xaawo.